Mudane guddoomiye, adaaba cabsi cabsida bilaabay.
Marka guddoomiye hadlaayo in la aamuso, la dhegaysto ayaa dastuuri ah, haddaad ogtihiin haddii kale.
Waxaan aaminsanahay inuu kooramku buuxin. Mar labaad ha la tiriyaan guddoomiye kaa codsanaya.
Qofka u baahan inuu soo ogaado waxaa rabaa intuu bannaanka u baxo inuu soo ogaado xildhibaanada soo saxiixay buugga.
In loo tiriyo xildhibaanka markuu qancanayo laga gudba.
Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan.
Iska dhaafa, qof la barinayo ma jirto, sharcigaa lagu kala baxaya. Haddii xogeynta qalad keentay, ayadaa maaragtay lagula xisaabtamaya. Haddii sax tahayna hawshaan wadanayna.
Xeer hoosaadka qodobka 24aad farqadda labaad ayaa sheegaya markuu codan jirto inuu maaragtay kooram jiro. Ma aha xildhibaanka saxeexay ee iska baxay wuxuu la micnatay si xeer hoosaadkeenu sheegaya xildhibaan maqan. Waa inuu golaha jiraa kooram marka codani jirto. Isla qodobka 24aad farqadda saddexaad, xildhibaankii ka horreeyaan ka xumahay, ayaa isiinaya inaan codsan karo in dib loo tiriyo golaha. Waxaan aaminsanahay inuu kooramku buuxin. Mar labaad ha la tiriyaan guddoomiye kaa codsanaya. Isla xeer hoosaadkeenana taa caddaynaya. Midna ku darso, sidaad afkaaga hadda ka sheegtay 139 baad sheegtay. Waxaad sheegtay inay xildhibaana baxeen. Isla xeer hoosaadkeenaa sheegay xildhibaanadaa baxay inay maqnaashiye yihiin. Xeer hoosaadka aynu ixtiraanno.
Baarlamaankani wuxuu leeyahay guddoomiye, ku-xigeenno, habdhowrayaal iyo hay'ad dhan oo shaqaynaysa oo kalfadhigii sanadkii labaad baan ku jirnaa. Ma aaminsani aniga in warqad beena oo intaas la eg laga samayn karo korumka. Sidaas daraaddeed waxay meel ka dhac ku tahay guddoonkeenna in la aamini kari waayo. Guddoomiyuhu faylka ma qoro, warbixinta loo soo gudbiya ayuu meel mariyaa. Sidaas daraaddeed waxaan qabaa xildhibaanada qaarna waa wasiiro, qaarna xildhibaano waayo. Baarlamaanka qudsiyadiisa iyo sharaftiisa ha la dhowro oo ha laga ilaaliyo fawdada iyo in baarlamaanka la shaki geliyo, ma garanaysaa, mistaaqiyadiisa iyo kelimadiisa. Fayl baa la saxiixaa. Qofka u baahan inuu soo ogaado waxaa rabaa intuu bannaanka u baxo inuu soo ogaado xildhibaanada soo saxiixay buugga. Wasiirraa jira, way saxiixaan wayna baxaan.
Waxaan la qabaa xildhibaan Maxamed Haaruun, xeer hoosaadka u oggolaanayo xaqu u leeyahay in loo tiriyo. Marka haddii xeer hoosaadka hore xildhibaano aysan u aqoonsanayn ama aysan u fahamsanayn, maanta uu fahmay ama uu soo jeediyey, waxaan 100% ku taageersanahay kuna raacsanahay in loo tiriyo xildhibaanka markuu qancanayo laga gudbo. Haddii xildhibaan kale uu codsado in loo tiriyana, xeer hoosaadka u oggolaanayo, waana ku raacsanahay. Cid xeer hoosaadka ka hor imaan kartana ma jirto. Haddii hore la isku marsiin jirayna, xildhibaanada waxaan soo jeedinaa inay xeer hoosaadka si fiican u akhristaan. Waa mahadsan yihiin.
Xaq uu leeyahay in loo tiriyay, laakiin xeeroosaadka xildhibaanka waxaa moodaa maanta keliya inuu ku dhaqmaayo, sharciyadii ka horreeyey uusan ku dhaqmaynin. Marka xeeroosaadkan xeeroosaad golaha uu ku dhaqmo waaye. Xildhibaan, xasuuso marka guddiga ka tirsan tahay sharcigiisa uu yaallay in koram iyo muxuu ahaa tiro laga hadla ma ogoleen. Ogolow, xeeroosaadkan waa hal xeeroosaad waaye, maanta keliya kama jiro golaha. Waa mahadsan tahay guddoomiye. Marka annaga waa ogon lahaa xeeroosaadka hala ilaaliyo, nidaamka golahana in la ilaaliyo muhiim waaye. Golahan nidaamkiisa in lagu ciyaaro ma ahan. Xildhibaan maalin walba inuu soo istaago oo foodo ka kiciyane sax ma ahan. Guddoomiye, hoggaanka adaa ah, waxaa lagaa rabaa meeshaan inaad ka ilaaliso shaksi inuu foodeeyo meeshaan. Waana mahadsantahay.
Aniga guddoonka matariyo xildhibaanada, Maxamedow, anaa hadlayaa, isug. Xildhibaanada waxay waa xaq bay u leeyihiin koorum hadday ka shakiyaan inay weydiistaan, xaq ay u leeyihiin. Guddoonka dad ma tariyo, xildhibaan ma tariyo, xogheena jirta, howlwadeenaa jira. Anigu markii qoraalka lanoo keeno maaragtay yaan fasaxnaa, koorumka dhan yahay la yidhaahdo. Hadda xogeyaha kusimihiis hadda waa weydiiyey, xildhibaano saxiixay baxay waa jiraan, laakiin koorumka waa sax buu yidhi. Walaakiin hadduu asaga ku qanacayo taas, hawsh waa wadanaynaa. Maantana waa maalintii kalfadhiga ugu dambeeyey maaragtay. Haddii kale oo uu leeyahay in hal iisoo tiriyo, xogheynta shaqadooda tahay waa u soo tirinayaan. Marka xildhibaan, haddii adiga aad leedahay ilaa waa ilaa waa hadla aad leedahay, ha xogheynta waxaan ka rabaa mar labaad xisaabtan ay ku soo celiyaan. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanka noo soo xasuusiyey, noo soo jeediyeyna waa ku mahadsan yahay in maaragtay kooranka la xaqiijiyo. Mar labaad hadday waxaa noo soo gudbeen xildhibaanada 140, hadda waxay yidhaahdeen qofka ku soo darsamay waa 141 siday noo sheegeen. Ma garatay? Sidaa daraaddeed marka idinku aad iyo aad u mahadsan, idinku aad u mahadsan, ajendaha noo ansixiya. Idinku aad u mahadsan, ajendaha noo ansixiya.
Bes, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.